Gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, culimada, isimada, bahda waxbarashada, meediyada, gabdhaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inoo ah innaga oo dhan inaynu joogno xafladdii khitaamka ahayd ee dadaalkii soo socday oo xilli hore soo bilowday oo ay wadeen munadamada ama madasha Ajyaal ee ay ku tartansiinayeen gabdhaha Qur-aanka xifdiyey. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu dadaalkooda miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa Ilaahay mahaddiis inoo ah inaynu wada ognahay oo aynu soo camirnay inay tahay xafladdaani xaflad ugu qiimo badan ee la yimaado inay iyadu tahay, maadaama lagu weynaynayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo ku dhaqankiisa iyo xifdiga Qur-aankiisa. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkaas. Wakhtigoo iska kooban aawadiis, waxaan mar labaad u mahadcelinayaa oo aan iyagana la dardaarmaya ama sida madasha Ajyaal oo runtii dadaalka ay sameeyeen oo ahaa innovation ama tabdiic oo laguna dayanayo, oo hadda waxa weye maadaama ay hore u jiri jireen wiilashu, raggu waa ka shaqamiyeen, dhowr goor baa lagu celceliyey, laakiin wiilashu way jiraan. Waxa inoo cusbaa waxay ahayd inay gabdhuhu bilaabaan, iyaga oo weliba hadda waa tartanka Qur-aanka aan rajaynayna inay waxyaalo badan ku daraan oo tafsiirkana insha Allah biidnillahi kariim ku daraan. Marka gabdhahana waxaan kula dardaarmaynaa Qur-aanka aad barateen, sida ay culimmadeennu inoo sheegeen, macallimiintii ina barayay Qur-aanka inoo sheegeen, haddii aan Qur-aanku camal lahayn waxa weeyaan waxba ma anfacayo. Culimmaduna siyada waxay yidhaahdaan macnaha acdam dunuub baa lagu tiriyaa, dembiyada ugu waaweyn, kabaa'irtaa lagu tiriyaa qofka hadduu Qur-aanka intuu xafido uu dayaco. Marka waxaa la rabaa inaad Qur-aankii haysaan, Ilaahay kitaabkiisana sida uu inoo ku soo dejiyey ma aha inaynu akhrino, waa inaynu ku dhaqanno oo dhaqan ka dhiganno. Sidaa laadligeed waxaa layna ka rabaa gabdhaha xuja ayay idinku noqon kartaa, wayna idiin noqonaysaa insha Allah, Ilahay idinkiisaan rajaynayno. Marka inaad ku dhaqantaan oo aad maaragtay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakan liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka inaynu ku dhaqanno oo aynu ku tadabburno ayaa layna ka rabaa dhammaanteen, khaasatan gabdhaha xifdiga ah. Marka dadaalkaa inaad sidaad u wadeen usii wadaan, inaad dadaalka gaarsiisaan gobollada. Waxaan maqlayaa hadda gobol, saddex gobol keliya ka qaybgelaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad gobollada wada gaarsiisaan. Mar haddii ay shaqada la qabanaya cusub tahay, waxyaalo weakness baa iska dhicdhici kara iyo ka gaabis yar yar in dib loo soo xaday jiraan insha Allah haddii Alla idmo, oo gobolladana la wada gaarsiiyo. Waxaana soo dhaweynaynaa insha Allahu, aan jazaahu Allahu khayr aljaza leenahay maareeyaha Cabdirasaaq oo isaguna munadamada Kowsar insha Allahu halkaan maaragtay inay kulmayaan u sheegay. Siyad ahaan annagu Golis Group ahaan waxaanu inta badan ummadda masaalixdeeda ayaanu jecelnahay inaanu taageerno iyo wixii danta caamka ay ku jirto. Isagana waa u mahad celinayaa. Mujtamaca waxaan leeyahay, sida culimmadeennuba sheegtay, waxa weeyaan horta waa in dadku ay fahmaan oo mujtamacu guud ahaan, sidii brofesorkuba uu sheegay, dhaqan waxaan inay tahay, aysan ahayn in maaragtay magac keliya aysan ahayn ee dhaqan ay tahay. Sababtoo ah dhaqanka waxaa laga yaabaa waddamada reer galbeedku camalka dhaqanka xaggiisa inay waddamada Islaamka kaga fiicnaadeen. Ninbaa hadda ka hor wuxuu noo sheegay jaamacadda ummaddaba nin weyda dhiganayeen, nin brofesor ay saaxiib ahaayeen, arday jaamacadda ka mid ah. Wax badan bay marka wada kharibi jireen, khamrada wada cabbi jireen, meelo badan bay wada tegi jireen. Maalinta dambe wuxuu yidhi, nin waa islaamaya. Ninkii masaajid baa la geeyey, shahaadadaa loo qabtay. Shiikhii baa markaa wacdiyey. Markuu shaahatay wuxuu yidhi, waxaa lagaa rabaa inaad waxaa khamriga iska daysid, inaad maxaanku idhahdaa iska daysid xumaanta, inaad Qur-aanka baratid, inaad maaragtay dhaqan suuban la timaadid. Wuxuu yidhi, warniyow, arrintaas anuu diyaar uma ahay, waxaan rabaa Islaamka Maxamed baan rabaa buu yidhi. Islaamka aad sheegaysa anuu ma rabo, ee Islaamka Maxamed baan rabaa. Macnihii Maxamed waa ninkii saaxiibka ahaayeen. Marka wixii waxaa la rabaa dhaqan inuu noqdo oo wixii dhaqankeeni toosnaado, sida profesorku sheegay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culimmadeenna oo.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina ku badbaadiyey oo ayna halkaan soo gaarneen. Gabdhahan hadda maanta tartamayana u sababta ahaa brofesoorka ayaa maaragtay sheegay dadaalka looga baahan yahay in macallimiinta waxa weeyaan iyagana dib wax loogu celiyana waa loo baahan yahay, oo ardada laftigooda waa ina macallimiintooda hadaayaadka iyo aysan ka hilmaaminin, insha Allah, ilahay idankiis. Ka guud ahaan annagu Golis, insha Allah, mar walba waxaanu ku dadaalaynaa wixii khayra inaanu wadno, insha Allahu. Kolleyba kulankan iyo taageerada aanu fidinana, biidnillahi kariim, waxaan jeclahay inaan hore usii wadno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allahu, inaad dadaalkiina sii laabtaan xilligan xilligiisana, iyada oo wax lagu soo daray aan meeshii la taagnayn. Annagu hadda waxaanu tallaabo, one step baanu horey u qaadnay oo aanu ugu talagalnay inaan kulla min almutasaabiqiin inaanu abaal marino, sida uu agaasimuhuba sheegay, oo maadaama ay awal ku koobnayd dadka guulaystayaasha keliya, inaan gabdhaha ka soo qaybgalay iyagana aan abaal marino. Taas ayaanu maaragtay hadda aan ku darnay. Idinkana sidoo kale waxaa laga rabaa inaad waxun development, horumar ah, aad hore u socotaan oo aad samaysaan, biidnillahi karim. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu garab istaagi doonno oo aana insha Allah ka gaabin doonin. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.